Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 1-gii bisha toddobaad sanadka 2019-ka ayaa ah maalinta loo yaqaano 1-da Luuliyo oo si weyn looga xuso gudaha dalka Soomaaliya. Waxayna maalintani ku astaysan tahay maalintii ay midoobeen amaba israaceen gobollada waqooyi iyo koonfurta, iyagoo ka xoroobay isticmaarkii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Xeryaha Dhadhaab ayaa laga xusay maalintan, iyadoo xuska maalintan yahay xusuustii qaranka dalka Soomaaliya. Goobtii ay munaasabadu ka socotay ayaa lagu soo bandhigay khudbado iyo suugaan ka turjumaysa isjacaylka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Loo dhigi jiray sidaa maaha. Awalan, 1-da Luulyo waa maxay? Ma taqaanaa ama taabaa la yidhi? Taabo. Waxaa lagu tilmaamaa ama lagu misaalaa waa maalintii waqooyi iyo koonfur ay midoobeen. Ma isgaran oo la muday calankeenna buluugga xidigta shanta gees ku taal. Ta labaad, maxaa in la mudo kalifay? Maxaase keenay? Waxaa keenay rag baa u halgamay oo naftooda iyo maalkooda dhiiggooda oo idinka ma aha, laakiin aamusa. Hadda marka calanka laga hadlayo, waa qofka inuu qiiroodaa, inuu dhiig isgeliyaa, waa inuu aamusaa, waa inuu dhegaystaa. Laakiin inta dad caawano idinkuma jiraan war ismaqal. Okay, waxaa sameeyey calankaa oo u halgamay, waxaa iga hormaray Khaliif oo ka taabtay abwaankii oo gamaadaha gabyadaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Gobolka Waqooyi Bari, sida madaxda gobolka Waqooyi Bari, aad bay u mahadsan yihiin. Nalama xumaanin, nalama dhirin, waa nala soo dhaweey. Ilmaan dhalna waxbay noo bartaan, qaar bay noo qaateen, qaar bay noo dhiganayaan, secondary primary oo noogu jiraa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad baa u mahadsantihiin. Ma ku dheeraanayo khudbada. Waxaan idiin sheegayaa ninkii dadaala inuu gaari doono. Niyadan fiican, ismaqalkan, kala dambeyntan waa ku wanaagsantihiina ku socda. Midda kale, waxaan mahad celinayaa macallimiinta oo soo qabtay. Nin aan waxba aqoonin waxbama samayn karo, waxbama abaabuli karo, niyadna ma keeni karo. Markiiba ragga idinka soo bixiya macallimiinta waa beri iyo macallin oo idin hoo mahad celinaya.
Magacaygu waa Liibaan Deeq Kaahin. Waxaan ka mid ahay ardayda dugsiga sare ee Xariir. Sanadkan sanadaha kale wuu nooga bedelaa, maxaa yeelay waxaan ahayn sanadkan waxaan ka qayb qaadanay qabanqaabiyaasha xafladdan sida u dhici lahayd. Maasha Allah, duruuf walba iyo adeeg walba ka soo marnay. Runtii Ilaahay wuu nagu guuleyey inay si nabad ah noogu qabsanto, inay si nabad ahna ay noogu soo gabagabowdo. Sidoo kaleeto waxaa farxadda la qaybsananaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, inta jinsiyadda Soomaaliyeed sheeganayso ee ay maanta u tahay maalinta xorriyaddooda, ama gudaha ha joogaan ama dibad ha joogaan. Inkastoo annaga aan nahay dad ku sugan xeryo qaxootiga, laakiin haddee xeryaha qaxootiga aan ku sugannahay waxaa weeye duruuf, ma aha wax naga reebaya jinsiyaddeena iyo inaan sheegano dalkaan u nasab sheeganayne.
Magacaygu waa Faiza Xasan Isaaq. Aad ugu faraxsana maanta xafladda meesha ka dhaceyso iyo muddo in badan baan sugaynay. Ilaaha mahad iskale, maanta si sharaf leh noogu dhacday. Waana rajaynaynaa insha Allah sanadada dambe inaan sidaan kale uga soo qaybgalno. Inta Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa nabad iyo bashbash iyo barwaaqo. Aad aa u mahadsantihiin.
Magacayga waxaa la Cabdiqaadir Axmed Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardada xeryaha qaxootiga ee Xagadheer. Waxaan maanta ku faraxsanahay inay tahay maalin ugu weyn oo qiimo iyo qadarin iyo nagu mudan. Waxaan rajaynaynaa inaanan deynayn saan u dhigano markasta xalfadaheenna. Waxaan rajaynaynaa inaanan Soomaali nahay oo Soomaaliinta nagu weyn tahay oo aanaan xeryaha qaxooti ahaan aanaan Soomaalida macnihi aanaan na u deynin, aan nahay Soomaalidaba wadaniyaal ah oo jecel dalkoodii. Waxaana baranaa inaan wax u baranno waddankeeni, inaan macnihi ku waawano, dibna ugu noqono waddankeena annagoo wax naqaan ama cilmi naqaan aan wax ku aan macnihi aan ku farsamaysan karno waddankeena.
Bashiir Gaxnuug, RTN, xeryaha Dhadhaab.